Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba ku soo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jaranka Soo Dalxiis. Soo dhowaada mudane marweynba.
Xasan Sheekh Ilaahay horta ha xafido, waayo dagaalka uu ku jiro oo isagoo villada iska joogi kara ayaan aragnaa oo ay naftiisu xataa khatar u gelayso. Mid waa qabaa, dalkan meel aad u xunna waa u soo istaagay, haddana rajadii ugu fiicnayd uu leeyahay.
Maxay ka dhigan tahay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu dib ugu laabto furimaha dagaalka, halkaasina uu ka hogaamiyo dagaalka khawaariijta?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay inuu dalku dagaal ku jiro. Xaqiiqdu waxay tahay, yani marba madaxweynihii hadduu tuuto gashtay oo fronti aado, dalkan cid kasta ee mas-uuliyad sheeganaysa dagaalka waa inay aado. Sida madaxweyne Xasan Sheekh tuutaha u gashtay ee dagaalka u aaday, sida madaxweyne Deni tuutaha u gashtay ee dagaalka u aaday, saddexdan kalena waa inay ayaguna tuutaha inta gashtaan dagaalkana galaan. Afar wiiloo lasoo lumiyey ayaan dalkii ka sifayn la'nahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada u dhisan, dadkaasu inay dagaalka aadaan waayo.
Maxaa la gudboon siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa hadda xilka haya iyo kuwa aan xilka haynba?
Waayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muu dagaalka aado? Maxaa dhacay? Warma Xasan Sheekhay ka naf jecel yihi? Ninka la yidhaahdo Khayre ma dagaalka aado? Ninka la yidhaahdo magaciisii Sheekh Shariif waa ka halkan maalin walba shir jaraa'id iyo inuu qabto iyo inuu wax dhaliilo iyo ku soo ega. War maa dagaalka aadid? Maa afarta tuulo maa tagtid? Maa muxuu ahay ciidanka dhulka wax ka xoraysid? Meeshiina aadin, taageerin, ka aamusin, oo aad weliba shabaabkii dhiiro geliso, sababtoo wax walbo aad sheegto shabaabka waa macnaysanayaan, ama baarlamaanka ha laga sheego ama nin siyaasiya ha sheego, waa sarrifayaan. Ninka aaminsan shabaab inay awood leedahay saakay oo ay ciidamadii xoogga dalka ka awood badan tahay, yani ninkaas horta waa nin awalan aan xaqiiqda ogeyn. Waayo waxa dagaal dhacaya, xildhibaanadan baarlamaanka dooda iyo ku jira kulligood waxay ahayd inay dagaalka aadaan gobollada ay ka yimaadeen, yacni sababta oo ah waxa la leynaya waa shacabki, ayagaana ay soo doorteen shacabkaas.
Bulshada Soomaaliyeed sidee ugu midoobi karaan dagaalka khawaarijta?
Mar haddii dagaal walaalkaa dagaal galo ee aad adigana ka harto, asagiina in la dilo adigiina lagu yimaado ayaa imaanaysa. Shacabka waa inay xildhibaanadan dagaalka hadda Hirshabeelle Hiiraan weliba ka bilowday, muxuu miisaanka culus u yeeshay? Maxay dadku sida aadkaa ugu soo baxeen? Maxaa taageero, ama ha noqoto dhaqaale ama ha noqoto muxuu ahaa ciidan, yacni dhalinyaro macwiisleo dagaal ka qaybgelayso, dhiirigelin ha noqoto, dhinac walba sahay ha noqoto, maxaa waxaasoo dhan suurageliya? Waa xildhibaanadii degaan ka soo jeeday oo kulligood inta wada baxay meesha aaday.
Doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya Soomaaliya maxay uga dhigan yihiin bulshada Soomaaliyeed?
Marka doorasha qof iyo coda waxay suuro gelinaysaa dadku inaysan is eedin oo ay ayagu doorteen. Adigu marka Adiga ma laguu dooraa mase waa doorane?
Xumaado ha u fiicnaado.
Intii laguu doori lahaa inaad adiga doorataa, sababtoo hadduu kugu xumaado berri waa iska beddelaysaa.
Laakiin haddii lagu doorayaa eedsanaysa mid Shabaab yacni soo dhiirigelinaya ama mid aan waxba qabanayn ama mid confused ku dhex noqonayo intuu dhinacyada fiirfiirinayo waqtiga dhammaanaya, annagu nama anfaco.
Kalsooni darrada siyaasiyiinta qaar ee doorashada qof codka ka qabaan.
Warbaahinta xorta ah, social mediaha, idaacadaha, telefishinada waxay fursad u siiyeen shacabkii inay qof walba arkaan, qof walba warkiisa dhagaystaan, qof walbana qiimeeyaan oo meel ku qortaan. Nimanka dalkana raba inay madax ka noqdaan ayadoo dagaal ugu jirana waxay ku hadlayaan haddana la og yahay oo ay muuqato, kuwaas waxaan leeyahay de meel kale ka raadsan doonaan leeyahay shacab doorta.
Waa waraysi xasaasi ah oo la yeelanay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya islamarkaana ka kooban.